Ahaantii arrintan annaga waa ka damqannay, waa arrin nagu dheer, waxaan rabnaana insha.
Wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu u barakeeyaa. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baariya ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in dembigood iyo dembiga waalidkood eebba uu dhaafaa, maal adduunya aysan filaynin Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo, jannatulfirdows laclaana Ilaahay ha ku abaalmariyo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteen aan ka baryaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay xanuunka uu ka dulqaado, caafimaadna ugu bedelo. Dhammaanteenana Ilaahay subxaana wa tacaala ha sahlo umuurahaan leenahay. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Ummadda Soomaaliyeedna Rabbi subxaana wa tacaala faraj khayr qaba Ilaahay ha u furo. Waxaan eegi doonnaa warbixin aad u xiiso badan oo ku saabsan Axmed Xirsi, seygii hore ee Ilhaan Cumar, oo carruurta ay u dhashay oo diiday casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonnaa sababo aad u xasaasi ah oo u diiday Axmed Xirsi, ayadoona dad badan oo Soomaaliyeed si weyn ay u soo dhoweeyeen diiditaanka Axmed Xirsi uu diiday casuumaadda uu u fidiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. Axmed Xirsi waa wiil Soomaaliyeed, waxaana dhowr carruur ah u dhashay gabadha ka tirsan sanatarada Maraykanka ama baarlamaanka Maraykanka ee lagu magacaabo Ilhaan Cumar, taasoo ay isqabeen ku dhowaad 20 sano wakhti ku dhow, waxayna u dhashay dhowr carruur ah. Axmed Xirsi ayaa Ilhaan Cumar waxaa la sheegay markii dambe inay ka raacday nin gaal ah oo ahaa madaxa campaignerka doorashadeeda, kaas oo lagu magacaabayo Tiim, kadib markii ay ka mid naqatay baarlamaanka dalka Maraykanka. Waxaana la sheegay in Axmed Xirsi oo qaba Ilhaan Cumar inay la saaxiibtay Tiim, islamarkaana ee la nooleed, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed si weyn ay u cambaareeyeen. Warbaahinta Maraykanka ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay jaceylka saaxiibtinimo ay lahaayeen Ilhaan Cumar iyo Tiim asoo qaba Axmed Xirsi, waxayna warbaahinta Maraykanka ay soo bandhigayeen sawirro iyo muuqaalo muujinaya in nolol wadaag ay ahaayeen Ilhaan Cumar iyo ninkan Kirishtanka haysta ee lagu magacaabo Tiim, taas oo keentay in dad badan oo Soomaaliyeed taageerada ay kala naqdaan Ilhaan Cumar. Axmed Xirsi ayaa dabadeed go'aansaday inuu furay Ilhaan Cumar kadib markii Ilhaan ay aaday maxkamad ku taal dalka Maraykanka, taas oo keentay Axmed inuu guursado gabar kale oo Soomaaliyeed oo digtooreysa ah, kana shaqaysa isbitaal weyn oo ku yaal dalka Maraykanka. Axmed Xirsi muusan ka hadlin nolosha Ilhaan Cumar, waxaana dad badan ay ku ammaaneen in Axmed Xirsi uu yahay geesi haliyey ah, islamarkaana ragnimaday Soomaalida lagu yaqaan la soo baxay, maadaama uusan ka hadlin Ilhaan Cumar iyo weliba nolosheeda iyo guurkii iyo weliba muddaday isqabeen, ayadoona lacago malaayiinah ay u soo bandhigeen warbaahinta Maraykanka si ay ugu ceebeeyaan Ilhaan Cumar nolosheedii hore, uuna ka hadlo Axmed Xirsi. Axmed Xirsi ayaa waxay noo sheegeen ila ka agdhow in gebi ahaanba uu diiday dalabkii ka yimid warbaahinta Maraykanka oo ku aadanaa inuu ka hadlo nolosha Ilhaan Cumar, wuxuuna doorbiday in carruurtiisa uusan niijabinin, walow Ilhaan Cumar asoo qaba ee la saaxiibtay Tiim, islamarkaana ee la nooleed. Axmed Xirsi ayaa toddobaadkan wuxuu casuumaad uu ka helay dhambaal casuumaad ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo ku casuumay Aqalka Cas ee Maraykanka. Waxaana Axmed Xirsi loo balamiyey isla toddobaadkan in Aqalka Cad uu yimaado si uu ula kulmo madaxweynaha Maraykanka Trump oo dalbanaya kulankiisa Axmed Xirsi. Axmed Xirsi ayaa gebi ahaanba wuxuu ka biidiiday la kulanka madaxweynaha Maraykanka ee Trump, waxaana la sheegay in warqad dambaal boosta ah uu ka helay madaxweynaha Maraykanka Trump oo dalbanayay kulanka Axmed Xirsi oo ah aqoon-yahan dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, kaasoo la sheegay inuu ka mid yahay hadda dadka ugu firfircoon ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka, waxaana la sheegay inuu yahay aqoon-yahan bartay cilmiga dhaqaalaha. Axmed Xirsi wuxuu gebi ahaanba, sida la sheegay, uu ka biidiiday la kulanka Trump, waxaana wararka qaar ay sheegayeen Trump inuu doonayay inuu ku qalqaaliyo Axmed Xirsi inuu ka hadlo warbaahinta, islamarkaana uu qaato lacagaha malaayiinka ee kol hore uu diiday Maraykanka ama Trumpna uu ku taageerayo inuu siiyo dhaqaale aad u badan, islamarkaana uu galo dagaal ka dhana Ilhaan Cumar. Waana midda keentay in Axmed Xirsi uu diido la kulanka madaxweynaha Maraykanka Trump. Dad badan oo Soomaaliyeed oo isticmaala baraha bulshada ayaa si diiran u soo dhoweeyey Bidiididda Axmed Xirsi inuu la kulmo madaxweynaha Trump, kuwaasoo qaarkood sii og in Axmed Xirsi ujeedka Trump uu casuumaya ee tahay oo keliya dagaal uu la galo xaaskiisii hore ilmaha u dhashay ee Ilhaan Cumar. Barta Facebooka uu ku leeyahay Axmed Xirsi ayaa wuxuu soo dhigay qoraal kooban oo uu kaga hadlayo in casuumaad ama dadka Soomaaliyeed qaarkood haddii uu casuumi lahaa madaxweynaha Maraykanka Trump inay sawir la soo galaan, inay dhihi lahaayeen: "Waxaan la kulannay oo na casuumay madaxweynaha Maraykanka Trump, waxaana ka wada hadalnay arrimaha Soomaaliya, laakiin aniga waxaan diiday la kulanka madaxweynaha Maraykanka Trump." Waxaana dadka Soomaaliyeed intooda badan ay ku ammaaneen Axmed Xirsi inuu yahay geesi islamarkaana dulqaad badan. Waxaana dadka qaarkiis ay ku dhiirigeliyaan Axmed Xirsi in dadaalkiisa uu sii wado iyo firfircoonida uu ku dhex leeyahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka.